Topology-ga sida idinka muuqata, waxa isku xiray switch iyo laba router. Switchka interfaceyadiisa waa gig ethernet 0/0 iyo 0/1. Kaasi waa router 1, kana waa router 2. Marka halkan waxaad ka arkaysaa, haddaan idhaahdo show port security address, halkaa waxaad ka arkaysaa in secure configured waxa weyn ka static baan u geliyay oo portigaas. Portiga waxaad ka arkaysaa inuu laba MAC address, midna dynamic uu kusoo ogaaday secure dynamic, midna secure configured oo anagu static c. Marka labadaasina waxa weeyaan maximumkii ayaan two ka dhigay MAC addresska. Waa inaad sii ogaan kartaa. Show port security interface gig ethernet 0/0 haddana idhaahdo, halkaa waxaad ka arkaysaa MAC addresska, maximum MAC addressku inuu two yahay. Marka inta la ogaadayna waa laba, configured MAC addressku waa hal. Marka router one-ku waa kaas, router one-ka MAC addresskiisu waa kaas. Haddii aan og haddaan ku tuso show interface haddaan idhaahdo, halkaa waxaad ka arkaysaa interfacekayga ethernet 0/0 MAC addresskiisu inuu yahay 52542013. Waa kaas, 52542013. Marka kaba soo qaad haddaba interfacekii ayaan baktinay. Waxaan nidhi secure configuredku waa kii static loo geliyey, secure dynamicguna waxa weeye miduu dynamic usoo bartay. Marka kaba soo qaadoo kale haddana gig ethernet 0/1 kanna wuxuu kusoo bartay secure dynamic. Secure dynamic maxaa dhaca haddii interfacekii la baktiyo? Interface gig ethernet 0/0 ayaan nidhi shut. Waan sugaynaa inuu isbaktiyo. Wakaa uu isbaktiyey. Haddaba haddaan nidhaa show port security address haddaan idhaahno, halkaa waxaad ka arkaysaa gig ethernet 0/0gii inuu kii dynamiga marka lagu soo barto uu meesha ka baxayo, ka static aan u gelinaana marnaba kama bixi maayo. Marka haddii imika kaba soo qaado kale routerkan oneka haddaan meesha ka bixino, aan haddana router kala soo dhigno, aan gig ethernet 0/0ga gelino, uu shidmaya, waayo dynamiga wixii lagu soo bartaa routerku kuma dhegayo. Uu haddii uu tago uu baalka maxaa dhahdaa iska tuuraya, mid kalaa soo gelaya, kii kale u qabsanaya. Marka intuu ku jiro mid saddexaad ma soo geli karo. Laakiin haddana mar dhow marka laga bixiyo, kaba soo qaadoo kale aad ka saartid, uu haddana mid kale soo galo, kii kale uu qabsanaya. Marka dynamic wuxuu ka xun yahay waxa weeyaan mar dhow haddii shutdown laga dhigo, toos baa loo tuuraya. Haddii uu kii hore ka baxo, ka labaad waa la tuuraya, mid labaad hadduu soo galo, kii labaad unbaa la qaadanaya. Marka ma jirto wax violation oo la sameynaya, maadaama oo dynamigu markuu kii ka baxo mid kale soo galo aan MAC addresskii la xifdiyin. Marka laakiin statigaas oo kale iminka haddaan sameyno kale, interfaceka labaad baan interfaceka gig ethernet 0/0 gaas ayaan baktinaya, 0/1 kaas ayaan baktinaya. Shut markaan idhaahdo, in idhaahdo batala baktiyey, haddaan idhaahdo show port security address, waxaad arkaysaa gig ethernet 0/1 kii inuu meeshii ka baxay keliya. Ta markaas haddii lasoo shido, kii ku jiruunba haddana dibunba MAC addresskii loo ogaanayaa. Marka static haddaa u gelisid, iminka haddaan ka dhigno conf t oo kale nidhaahno interface gig ethernet 0/0, aan nidhaahno switch port port security MAC addresska maximumka, welibana MAC addresska maaha, laakiin maximumka haddaan ka dhigno imika saas oo kale, maximumka haddaan ka dhigno MAC addresskii 1 aan ka dhigno, show nidhaahno port security, show port security address aan nidhaahno, halkaa waxaad ka arkaysaa, welibana aan nidhaahno show port security interface ethernet 0/0, haddana halkaa ka nidhaahno maximum MAC addressku waa hal, inta la ogayna waa hal, staticna waa gelin. Imika interfaceka haddaan soo shidno, interfaceka haddaan soo shidno, interface ethernet 0/0, haddaan no shut nidhaahno, violation baa dhacaya, waayo IP addresskii aan siinay oo ahaa a a a ma wato. Marka eeg, maaragtaa, up buu noqday. Markuu sidaa u noqday yar kadib frame haddii aad sida usoo dirtid uu violation baa dhacaya. Aan soo yar ping garaynaba, aan la soo hadalno. Ping 10.1.1.10 baan siiyey.
Halkaas eeg, maxaa dhacay? Waxyaalo badan baa dhacay. Routerka caadigii si toosaad uga arkaysaa, laakiin kama arki kartid packet tracerkii, waxaas kuma tusayo. Halkan eeg, waxaa dhacay error disable baa dhacay. Marka secure violation error detection giga ethernetkaas ayuu error disable ku dhacay. Marka waxaa dhacay port security violation baa dhacay. Markaana waxaa sababay MAC addresskaas 5254 kaasaa sababay portigaas. Marka maxaa laga dhigay? State down down ayaa laga dhigay. Interfacekii, physicalkii, protocolkii iyo physicalkiiba labadiiba waa down down ayuu noqday. Marka haddaan idhaahdo do show interface gig ethernet 0/0, haddaan sidaa un idhaahno, halkaas waxaad ka arkaysaa inuu down iyo down yahay. Maxaa sababay? Error disable. Marka waxa weeyaan interfacekii. Marka interfaceka haddaa static ka dhigtid oo one keliya haddii kala soo galo, waa la baktiinayaa oo MAC addresskii waa la xifdsan yahay. Laakiin dynamic hadduu yahay, waa la saaraya. Marka qof kale hadduu soo galo, waa lasoo dhaweynaya. Marka waa in sideeban haddaba kuwa dynamic ah aan uga dhignaa inuu xifdiyo? Horta aan ka saarno interface gig ethernet 0/0. Haddaan idhaahno IP, IP maaha, switch port, port security, MAC address a 4 a dot 4 b dot 4 c. 5 c baan halkaa ka dhigay, 4 c aan ka dhigo. No baad ka hormarinaysaa bes, kadibna shut baa odhanaysaa. Ciladii layn waan suulinay, no shut oo kaimka up noqday. Haddaan idhaahno show port security address, si waxaa lagu soo ogaanayaa, haddaan soo ping garayno kale, waxaa lagu soo ogaanayaa si bahalkiya, si dynamic ah. Yar sugno. Wakaas waa lasoo ogaaday iminka. Wakaas gig ethernet 0/0 ga secure dynamic. Marka sideeban iminka waxaan nidhi, kaba soo qaadoo kale, inagu inaan mar kasta maaha intaan dul tagno aan static u gelgelina maaha, inaan static u gelgelina maaha. Waxaan doonaynaa in MAC addresska uu isagu dynamic usoo ogaado. Kow, inuu ku dhegana waan doonaynaa. Imika routerkii intaan dul tagnaan copy kasoo siin lahayn ama computerkii intaan copy kasoo siino MAC addresskiisii baan portiga imananaa, saan static u gelinaa. Saasi si fiican maaha. Laakiin waxaan odhanaa intaan companygii u tagnoo kale ayaan computerkii portigii gelinaa. Markaan aragnay inuu ku jiro MAC addresskii soo bartay ayaan odhanaa haddaba, inagoo aan hadda MAC addresska isagaa soo bartay ayaan odhanaa ku dhig haddaba. Sticky baanaa la dhahdaa. Marka interfacekeyga ethernet 0/0gaas ayaan gelinaa. Waxaan odhanaa switch port, port security, MAC address. MAC addresskii haddaba halka ka qori lahayd ayaa odhanaysaa sticky ayaa odhanaysaa. Sticky waa maxay? Waxa weeyaan kusii dheg weeyaan. Marka sticky haddaad sidaa u tiraahdo, intaas mooyaane mid kale ma aqbalayo. Show port security address haddaad sidaa u tiraahdo, waxaad arkaysaa in secure dynamicgii loo bedelay secure sticky. Marka iminka haddii aad baktisid portiga, haddii aad reload soo siisid, switchka aad soo daartid, inta baktisid switchka oo dhan kama baxayo, kama baxayo. Marka show haddaan idhaahno port security, halkaa waxaad arkaysaa gig ethernetkii halkani maximum secureku waa countigii waa 1. Haye, currentiguna waa 1. Violation mar horuu dhacay, shutdownna waa laga siiyey. Laakiin show port security address, addresskii imika ku jiruun baad halkaa ka arkaysaa. Haddaan idhaahno show port security interface gig ethernet 0/0, haddaa halkaas sidaa tiraadina, halkaa waxaad ka arkaysaa addresskeenii lastigii kii ugu dambeeyey, addresskii ugu dambeeyey uu garanayo. Secure up weeyaan statuskiisu, enablena port security uu ka yahay, violationku waa shutdown. Agingkaas, agingkana waan bedeli karnaa timeka. Maximumku waa 1. Marka maximumkii waxa total maximum addresskuna waa 1.
Marka stickydii ayaa hala. Marka haddii halkaa labadaasi aad bay muhiim. Configuringna waa markaan static u gelino, stickyna waa markaan ku nidhaahno dynamic ha ku dhig. Marka dynamica sticky haddaanaad odhan, wuu iska saaraya, mid qof kasta soo geli karaa, qof kasta ayaa soo geli karaa. Iminka haddaan interfacekii baktaynaan shidnaag, interfacekii ethernet 0/0 nidhaan shut, show port security aan nidhaahno, waxaad arkaysaa halkaas inuu weli ku jiro, kamuu bixin. Hadda bad shut down baan nidhi oo administratively down baa laga dhigay, haddana wuu ku jirayaa, mar kasta wuu ku jirayaa. Marka waxaa muhiim inaad garanaysid dynamic, secure dynamic iyo secure sticky iyo secure configured waxay ku kala duwan yihiin. Saddexda ina aad u garanaysid ayaa aad iyo aad u muhiima. Kaga soo qaado kale, waxaan soo shidaynaa interface ethernet 0/1 kaan soo shidaynaa, no shut baan odhanaa, dib buu soo noqonaya. Eeg, show port security address haddaan sidaa u nidhaahno, dynamic dib buu soo noqonaya. Markaan welibana iminka waxa xaaladihii buu marayaa, forwardingkii, listeningkii, learningkii, wixii buu marayaa. Marka waa inaa yar sugtaa. VLAN kun baan IP address siinay. Marka wakaas secure dynamic halkaas ayaad ka arkaysaa 52540016 oo ah gig ethernet 0/0 waa securely dynamic buu kusoo ogaaday weeyaan. Marka dynamica waxaan odhan karnaa age time baan u samayn karnaa, waxaan odhan karnaa interface gig ethernet 0/1 baan odhan karnaa, waxaan odhan karnaa switch port, port security, waxaan odhan karnaa age-ka agingka ka bedel. Agingka waa halkan wuxuu kusoo saarayaa static time type. Marka waxaan odhan karnaa timekaas oo kale waxaa ka dhigtaa 2 minute. Timeka haddaad sidaa u tiraahdo, wuxuu ku odhanayaa in minutes, ma aragtaa, in minute weeyaan. Marka haddaan idhaa 0 minute, zero kama dhigi kartid. Imika 2 minute aan idhaahno bis. Marka haddaan idhaahno show port security, port security, waxaad arkaysaa welibana aan siin idhaahno address halkaas ka muuqanaya agingkii halkaas labaan ka dhignay. Marka dynamicana agingka waad u samayn kartaa, static laakiin uma sameynaysid sticky, waayo weligii wuu haysanayaa.